Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla gulida dhegmana ka dhawaada barnaamijka umuuraha caalamka ee Warteelka Arlaadi. Landoorad barnaamijkana ka doorkan oosan guul doontan sinkanin bookumada ulhayka Maraykanka ee Trump waliba warqad usundiray ulhayka Eritrea. Barnaamijka sinkanin sidoo kale waliba markaasi ulhayka Maraykanka ee Trump usu ballanqaad usu sameeyay dadka reer Gaza. Barnaamijka iyana sinkayna waana ka guuli doontaan. Waa ulhayka Ruushka Vladimir Putin waliba usuna markaasi rajo ku muujiya wadahadallo nabadeed oo markaasi dheeraada lawandhada dalka Ukraine. Barnaamijka sinkayna Trump waliba usu dhaqaajiyay maraakiibta nuclearka xambaaro ee kuleed hadalla markaasi ee ku yiri ulhaykii hore ee Ruushka. Barnaamijka sinkayna Xuutiyiinta Yemen waliba iyana markaasi ee badda casi oo kaweerarina doon markaasi ku tabtay Soomaaliya si ugu qaadaan gargaar baniaadamnimo. Barnaamijka sinkayland doora silan doora kula fasan barnaamijka muro caalamka Warteelka Arlaadi ka dhawaada. Hanisnado faylhaminimo iyo sabteedta taariikhtiya keydanta lamada bilsiyeed 2025 talan doora silan doora koofasan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka Warteelka Arlaadi. Kabala ulhayka Maraykanka Donald J Trump waliba markaasi soo diray waa ana markaasi warqada soo diray ulhayka waa Eritrea. Ulhayka Maraykanka Donald J Trump iyo waliba warqada soo diray ulhayka Eritrea Isaias Afwerki. Sida markaasi uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, uu ka sheegay qoraal markaasi dhigay bogga X fariinta Trump us ulhayka July 30 2025 Washington waliba fadaytay markaasi riitan nagta xiriirka ixtiraamkii waliba wada dhisowka lahay ee Asmaraya kari xiriirka ka salaysan ay runtii waliba is ixtiraamkeena wanaajin doonta fursadda nabadeed ee bariga Afrika iyo badda Casyaneere sarkaal Eritrea. Sida laha ku-xigida Yemen Trump waliba markaasi isu riidan hagaajiyi doona barbarkii waliba dhibaatooyinka maamulka Biden uusa markaasi ku abuuray adduunka. Intiisu ka sugnaya aqalka cad maamulka Joe Biden waliba isuna qabateynta ka rogay hay'adaha ammaanka Eritrea iyo waliba dhiniyadii lugta lahaayay dagaalka Tigray. Dhinaca kale maamulka Donald Trump iyo waliba markaasi xayiraad guud usu dhiniga fiiso usu ha ku rogay Eritrea oo iyo ka jaraan tumi kooda loo kala tan iyo waliba bili hore, iyadoona markaasi ka sababayeen walaac dhiniga ammaanka iyo waliba qaranka. Waraysi isu siiye telefishanka Eritrea 19-kii November iyana ulhayka Isais ka sheegay inii markaasi dalji isu fadaa inuu xiriir saaxiibtinimo isla sameeyo Maraykanka. Ulhaykan iyo waliba markaasi sheegay in dalaalada iyo unkurey ee la wanaajilay xiriirka lamadan daliya markaasi fashilmeen, isla markaasna shaqadii markaasi sii daraari doonta. Dhinacii isla ulhayka Maraykanka Donald J Trump waliba markaasi isu ballanqaad isu sameeyay dadka reer Gaza. Ulhayka Maraykanka Donald J Trump iyo waliba ka dhawaaqay inuu fadaa inuu bilaabo qorshe cusub oo bini'aadanimo oo la kormariyo gargaarka cunnada ee Maraykanka Gaza. Tan waliba iyo koytay kureed markii erjadiis gaarka ee markaasi Steve Witkoff uusan baaqa goob gargaar la ka qaybiyo oo markaasi maamulayaan Maraykanka iyo waliba Israel ee ka taala Gaza. Waliba iska nool xusay in hadafkii uu saeyay inuu isu caawiyay dadka Gaza si oo nooladan. Website-ka Maraykanka ee markaasi Axios inuu xigida Trump jimaaday isoo markaasi ka dhawaaqay inuu iska shaqeeyo qorshe dadka markaasi la ka quudiyo. Ergeyga Maraykanka Steve Witkoff yaana booqday Gaza jimaaday isoo markaasi ballan qaaday in la kordhiyo doono gargaarka iyadoona cadaadiska caalamiga iyo waliba Israel iyo isu markaasi kor unku kahaw isla markaasna xaaladda bani'aadanimo ee Maraykanka isu kusii darxaya. Human Rights Watch waliba markaasi dhaleecay nidaamka qaybinta gargaarka iyo markaasi sameeyeen Israel iyo Maraykanka iyadana markaasi la marow haydo gargaarka waliba Gaza, walibana ka tilmaamtay dabin dhimasho oo markaasi linjisi dadka deegaan marinka Gaza hamilasan iyo dagaal iyo ku darar ku dhawaad 22 bilood kaasoo markaasi dhexeeyay Israel iyo waliba Hamas. Dhinaca kale ulhayka Ruushka Vladimir Putin waliba markaasi soo rajo isu ku muujiyay wadahadallada nabadeed ee dheeraadka lawalada Ukraine. Ulhayka Ruushka Vladimir Putin iyo waliba markaasi isu rajo isu ku muujiyay wadahadallada nabadeed ee dheeraadka lagu sameeyo ay ama lawalada Ukraine, laakiin waliba isu ka nuuxnuuxsaday inay ciidamadiisa markaasi kasii jeedaan dhammaan jiida hore, inkastoo halis markaasi sii ka tahay una qabitaanta Maraykanka isu ka wajahan haddii xabad roojin lin helna. Dhammaan niyad jabka waliba markaasi ka dhaladeen buunbuunin yaana Putin usana samuuqato inta raacaw niyad jabka Trump oo hogaamiyo Ruushka waliba inay markaasi afjarna waa dagaalka. Usoona hadalay maalin kureed markii xukuumadda weeraradii inkuxumay ee diyaarado Ruushka ka qaadeen Kiev. Waliba usu ka nagnagay dalabaadii ee dhexdhexaadnimada Ukraine iyo waliba aqoonsiga dhulalka linhaysida, taasoona Ukraine markaasi ka aragti eena iniya ata awood. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky waliba usu sheegay in isu diyaarinayay in isu la kulamo Putin.
Waqti kasta. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen waliba markaasi badda casi oo ka weerarana doon kutabtii Soomaaliya siye hankuqaada gargaarka bani aadanima.
Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo weerar ka qaadi doona ganacsi oo qaadasi gargaar bani aadanima oo ku tabtay Soomaaliya. Weerarkan iyo weliba sababay dhimashada afar qof iyo weliba afduubka 10 kale. Doonida oo laka magacaabay MV Eternity C iyo weliba kubatay dekada Berbera, waliba inay markaasi roranaaytay Qaramada Midoobay. Weerarkan weliba soo dhiyay 7 ilaa 8-ka Luulyo ee sanadkan 2025-ta. Shaqaalaha la afduubay waliba ka jiray sagaal dhalada Philippine iyo weliba hal Ruusha hana soona la jeeyay gooyo maamulayaan Xuutiyiinta. Hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba weerarkan iyo ka tilmaamina dembiyi dagaal, iyadoona dowladda Maraykanka, Midowga Yurub iyo weliba wadamo kale iyo ka baaqeen in markaasi shaqaalaha lasii daaya. Weerarkan iyo weliba lagu absi qabeen isu saameyn xun uusa kawaalada isdararowka maraakiibta ee baddaacas, iyadoona durbaba la dareemahay inaysu kororay kharashaadkii ku bahaya maraakiibta agabyada shal duwan markaasi hanqaadasa dhiniga Soomaaliya.
Guud ahaan milasanaykiga barnaamijka Mura Caalamka warteelka laadana askaysna dareysa aan isin sare Bashir ninka amada MK sanahay tan barnaamijka dam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.